Waa jiraa, waxaa jecela jirno. Marka sanadkii hore qof baa isku faraxsanayna, macnaha hadda kala tagnaa jirno.
Farqi horta maanta iid waaye, dadka saa'id waaye kowdha. Teeda kale baddana waxoogaa ma kacsana maanta, way degantahay, laakiin iidihii hore seetaa maanta saa'id saa'id dadka ma u badna.
Fariinta u dambaydoon diraya waxay tahay duqa hadda waddanka jooga, Xasan Sheekh Maxamuuda oo madaxweynaha, inaanu kursiga isku dhajin, kala wareeg in lagu kala wareego, intuu hadda asaga sii joogana inuu cadaalad sameeyo, Ilaahay uga cabsado.
Maantay oo ay tahay maalinka labaad ee ciidda Carafo, waxaan idinkala soo hadlaynaa, daawadayaal, xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee maamulka gobolka Banaadir. Halka kani maanta sida aad aragtaan waxaa isugu soo baxay boqolaal ka kala tirsan dadka Soomaaliyeed ee ku kala nool degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada hoostaga maamulka gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid dadkii nala hadlay oo maanta ka kala yimid gobolka Banaadir.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waddankeena ayaan joognaa, waana ku faraxsannahay. Ammaankina sida hore wuu dhaamaa, laakiin waxaan Ilaahay weydiisanaynaa dowlad caadilahoo diinta Islaamka wax ku xukunta in Ilaahayna siiyo, shacabkana Ilaahay mideeyo, Ilaahay inuu ka saaro qabiilka, qabyaaladda, isnaca, wax jeclaysiga adduunya, jeclaysiga aakhira, nacbayskiga. Taasaan Ilaahay weydiisanaya.
Waa gartay. Adigoo magacaa ku bilaabaya, bal ka waran jawiga maanta waa sidee? Ciidihii hore muxuu kaga gedisan yahay iyo maalmaha caadiga?
Wuxuu kaga gedisan yahay, anigu horta waxaan ka imaadaa degmada Kaxda. Awood looma lahay waag hore in la soo aado meeshaan, oy sababtu tahay jaamka, jidxirka, dhibka, qaraxa. Hadda xoogaa sida hore, maasha Allah, nafis yaraa la haystaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu 100% nooga dhigo.
Hadda inta hadda aad joogto ilmo ayaa waday, ilmahaasi meesha waxaad u keenteen miyaa in ay jawi ku qaataan?
Ha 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 ha, inaan jawi ku qaataan u keennay, waana ku faraxsannahay, waana ku haysanaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida hadda aan hayno si ka fiican Ilaahay ka dhigo.
Marka adigu shalay Kaxda ayaa Kaxda shalay see looga iiday?
Maasha Allah, 100% looga iiday.
Fariinta ugu dambaysa aad diraysaa maxay tahay?
Fariinta u dambaydoon diraya waxay tahay duqa hadda waddanka jooga, Xasan Sheekh Maxamuuda oo madaxweynaha, inaanu kursiga isku dhajin, kala wareeg in lagu kala wareego, intuu hadda asaga sii joogana inuu cadaalad sameeyo, Ilaahay uga cabsado. Keligiisaa maracda adduunkaan ka raaca, mas'uuliyad uuna qaadi karin inuuna isku qaadin, hadduu qaadana inuu iska ilaaliyo.
Maanta anigoo magacii Cabdisaaq Axmed Maxamuud, maanta waxaa joognaa Liido. Meeshaan waxaa u imaaday inaan ku dabaasho kuna soo dalxiiso. Meeshaan waxaa ila socda waalidiintay iyo dadka la dalxiisaya, waa kasaa.
Waa karta, codkaada kor u qaad. Waalidiintaada kula jira, adigii waalidiintaadaba halkaan maanta maxaa ka soo doonteen?
Maanta halkan waxaa u soo baxay inaan waalidiintay dabaashiisa la ciidiyo, waalidiinta inay dabaashaan, dadka ciyaalka yarka wax dhan ciidooda u qurxay. Marka waa kasaa.
Bal jawiga markaad qiimayso Liido maanta siday tahay iyo siday ahaan jirtay, farqi ceenkee ayaa u dhexeeya?
Farqi horta maanta iid waaye, dadka saa'id waaye kowdha. Teeda kale baddana waxoogaa ma kacsana maanta, way degantahay, laakiin iidihii hore seetaa maanta saa'id saa'id dadka ma u badna.
Adiga xaafaddaa ka soo iid degta maanta?
Ani maanta waxaa ka soo tegay Dayniile, gaar ahaan Oodweyn.
Oodweyna ka timid.
Haa.
Bal shalay sidee, hilib ma heshay?
Shalay hilib waa helay, meeqa sabab badan waa cunay, waa iidaysta, waa kasaa, waa kasaa.
Marka maxaad leedahay?
Yaa iid wanaagsan aad leeyahay.
Wallaahi saaxiib macaan, horta waa si wanaagsan. Run ahaantii waxaa maas kale Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta aniga dhan halkaan iskugu keenay, maalin ciidna ay tahay. Ciiddan iyo ciidda hore run ahaantii isku farqa ma ahan. Ciiddan wax badanay ka wanaagsan tahay. Jawiga Liidan waa ujeedaa, dhammaan laguma sheegayo, macnaha dhalinyartan iyo meeshaan dadweynahaas ay u wada joogaan.
Marka boqolaal dad ayaa yimid, maxaa sababa inay yimaadaan Liido maanta?
Waxa sababa waxay tahay, saaxiib macaan, amniga dalka ka jiro iyo macnaha adii farxadda wada keenta Liido. New dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkaana uga hambalyeynaya.
Adiga maanta xaafadee ka soo iiday?
Anigu wallaahi waxaan ka soo ciiday degmada Cabdicasiis, ilaa ay Kaxdan ka socdaan, ma fahamtay? Maasha Allah, ru'aantii waa ciidan ciidaha hore wax badan ay ka duwan.
Shalay sidee looga iiday Cabdicasiis?
Cabdicasiis shalay si wanaagsanaa loogu ciiday oo farxad ku dhagan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay wada joogaan halkaana waxaan ka leeyahay.
Bal adiga iyo hilib shalay yaa raay?
Wallaahi ilaa haddeertaan macnaha waxba ii dhimana isleeyahay, ma fahamtay? Marka guulaystaan idin leeyahay dhammaan Soomaali weynaha jirta meel walba ay wada joogto.
Waa gartay, anagana waxaan ku leenahay guulaysi, saaxiib.
Aad weyn.
Saaxiib, soo dhawow. Xeebta Liido ayaa joogtaa, waa sidee jawiga halkaan ka taagan maanta?
Aad u mahadsan tahay bahda cusubna, aad u salaama. Maalin wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan dhaho ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Ilaah naga aqbalo acmaasha wanaagsan.
Adiga halkaa ka soo ii tagtay?
Ani wax kasoo ciid tagay degmada Yaaqshiid gobolka Banaadir ah. Marka shucuurteedana aad ay u kacsan tahay, waxaad dareemaysaa amniga caasimadda. Dareenko waxaad ka arki kartaa mucaarad. Dabcan waxaa u malaynaysaa in maxaa la dhahaa intaanoo shacaba inay isku imaato ayagoon wax waardiya haysan oo xitaa gollo xildhibaanadii ay socdaan. Waxaad dareemaysaa amniga caasimadda inuu gaaro heerkii ugu sarreysay abid.
Waxaa leeyahay ciidahan way ka yara duwan tahay ciidihii hore. Adi maxay kaaga duwan tahay farqi ahaan?
Aniga ciidihii sanadii lasoo dhaafay ee gobollada qarka qaarna oo ku ciidaayay, ciidan waxay ii tahay ciid dabcan aan soo baxay oo kumanaan shacabka Muqdisho ah oo ciyaal Xamar ah inaan la ciido farxada ii tahay.
Shalay adiga hilib ma cuntay mise waa qatay?
Wallaahi billah, inkastoo xooluhu qaali noqdeen, haddana eber ma jirin, eber ma jirin. Alxamdulillah, inta Ilaahay calfay waa la cunay.
Soo dhawow, waxaa ku sugan tahay xeebta Liido. Waa sidee jawigeeda?
Saaf waa, saaf waa. Waa ciid mubaarak aad idhaha, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waa gartay, adiga arday miyaa tahay?
Haa, arday ayaa ahay.
Fasalkee tahay?
Form ayaa ahay, form.
Form tahay.
Haa.
Marka maanta Liidaa joogtaa, waa sidee jawigeeda?
Saaf waa jawiga Liido. Marka waxaan u mahad celinaynaa madaxda iyo booliska Soomaaliyeed nabadda ka jirta ee Liido.
Marka maalmaha ciidda iyo maalmaha kale farqi ka ayaa u dhexeeya?
Farqi zaa'id ah waa zaa'id ah u dhexeeya. Marka maalmaha ciidda waxaa waaye zaxmad waa, marka oo adi xoogaa jaam jaam waaye, laakiin maalmaha kale firaaqo waaye, baashaalkeeda macnaha.
Adiga degmada ka soo ii tagtay?
Waxaa ka soo ii tegay degmada Hilwaa.
Hilwaa.
Haa.
Marka Hilwaa shalay soo looga iiday?
Aad iyo aad, waxaa waaye Hilwaa waxaa waaye goob waxaa waaye ciideeda nidaam ay tahay macnaha.
Adiga su'aalaan ku weydiiyaa, ciiddan wax kaa maqan oo ciiddii hore aad haysatay ama ciiddii hore aad haysato ciiddan kaa maqan ma jiraan?
Haa, waa jiraa. Waxaa waaye jeceyla jirno. Marka sanadkii hore qof aa isku faraxsanayna, macnaha hadda kala tagnaa jirno. Ayaa hadda nidaam waa hadda, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa hal abuur kale inaan sameeyo.
Oo jacayl ah?
Haa, hal abuur kale inaan sameeyo aan rajeynaa.
Waxaa la dhihi karaa ninkaanu aad buu u daayar yahay, waxaas maxaa geliyey?
Maya, xoogaa inkastoo aan yareen oo adiga da'deyda qaangaarka ay ka weyn tahay, waa i qaaday jaceyl ay geli kara marka. Seef waa marka.
Marka jacaylkaas dhibaato miyuu kugu haya adiga?
Maya, nidaam waaye, dhib iguma hayo, laakiin inkastoo dad hadda qof oo aa jeclahay oo iskool isla dhigano, marka nidaam waa marka jaceylka. Jaceylkaa jiro.
Waxaad naga daawanaysaan Cusub TV, waxaana Xuseen Ciise.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#